Dhismaha aargada Kilomitir Zero oo ay si casri ah u dhistay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta oo Axada xariga ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Goobtan ay bilicda ka muuqato waa Kilomitir Zero, waana halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinkiisa. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in halkan ay dhiseen ay tahay meel taariikhi ah, wakaaladana ay ka shaqayn doonto dib u soo nooleynta meelaha taariikhiga ah.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed iyadoo la kaashatay hay-adda ama ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in aanu soo celinno bilicdii iyo dhismahaad u jeeddaan quruxda badan, goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeenoo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamkao dhan. Meeshaanu taariikhdaas ayay leedahay. Sidii aynu uga wada hadalnay, adiguna aad u samaysatay muxuu ahaa prioritiska ama mudnaanta meelihii aad fartan noogu fiiqday ka mid ahayd inay wakaaladda iyo hay-aadka kale qaranku kaala shaqeeyaan, wax allaaliya waxay gacan ka geysan karaan ka geystaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed iyo maareeyaheedaba in ay dib u soo nooleeyaan meelaha taariikhiga ah.
Waa uga mahad celinaynaa Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed iyo maareeyaheeda oo markii uu ka dareemay basaas dib u nooleeyey, maantana ka dhigay meel bilic leh oo qayb ka ah rajo soo celintii dalka Soomaaliya. Arrintan ayada ah ee ay iska kaashadeen Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed iyo Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka waa astaan dib u soo noolaasho, waa astaan horumarineed, waa midda aan doonayno inaan gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan ka dhigno sidaan oo kale.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.